Waayeelka, madax dhaqameedka, oday garboodka ka soo jeeda magaalada Faraguul ee hoos timaada degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Faraguul. Odayaashan oo ka soo horjeestay inaanay beeshu samaysan caaqil cusub oo dhowaan ay baahisay qaar ka mid ah warbaahinta ku dhaqan degmada Garadag. Sidoo kalena waxay ka dhawaajiyeen in bahda dhaqanka hore u mateli jiray maantana u matelayo Caaqil Xirsi Diiriye, kuna kalsoon yihiin. Ugu dambayntii waxaa oday garbood baaq dheer u direen dhammaan laamaha amniga heer gobol iyo heer qaran inay si degdega arrinka wax uga qab.
War halkan maalin muddo hore ka baxay magaaladan Faraguul oo reerkan magaciisa ku baxay oo niman halkan ka hadleen oo yidhaaheen waxaannu dooranaynaa caaqil reer Faarax Maxamuuda oo reer Idle reer ka mida ah. Waxaannu leenahay raggaa halkaa isugu yimi halkan ka hadlay ee warkaa ku dhawaaqay, waxaannu gaadhsiinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Sanaag, degmada Garadag, beelaha deriskaah, gobollada sida Sool, Saaxil, Sanaag iyo ciddii aanu degaan wadaan iyo dhaqan wadaagnahay ee arrimahaasi ay khuseeyaan dhaqanka. Waxaa halkaa laga yidhi ee nimankaasi ku dhawaaqeen inaan waxba ka jirin iyo ninkaa ay magacaabeen ay leeyidhaaheen waxbaanu ku dooranayna, caaqil baanu ka dhigan, reerku caaqil buu leeyahay. Nimankaa halkaa ka hadlayna Masar nafar bay ka yihiin, muddo badanna burbur bay kula dhex jireen iyo tafaraaruq iyo fidmo. Maantana waxay dhahaan caaqil baanu dooranaynaa. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Reerkii waa kaa, guurtidiisii, madaxdiisii, culimmadiisii, codkarkiisii, aqoon-yahankiisii, tala ballaarana waa ka yeelnay muddadaa intaa la eg. Waxaannu dawladda u sheegaynaa iyo ciddii ay khusayso, ninka ay leeyihiin waa doorannay, annagu waa dayrinnay. Nin la dayriyeyna door ma noqdo. Lala hadlay haddii cid lala hadlay ay jirto, waxaanu leenahay tol baynu nahay, deris baynu nahay, nabadgelyo degaan bay naga dhexeeya, yaan laydin soo lugayn. Ninkii dee u imanaya tiradaa isagaa yaqaana, laakiin annagu waxaanu leenahay reerka codkiisii iyo caqligiisii iyo xigmaddiisii waa taa. Dowladda iyo arrimaha gudahana waxaanu ku wargelinaynaa nabadgelyadu iyadoo ummadda Ilaahay uu u dhiibay rag waddanka arrinkiisa oo khaliifo rag uga dhigo malaa'igta lagu aamini waayey, haddana dowladda laba xil baa sii saaran. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyada iyo wixii dhaqanka burburinaya il gaara ku hayso.
Ka hadlaya maaragtay khaladkii maantii dhaweyd halkan ka dhacay, niman yaroo iska cadhooday oo qarandumisa hadalkaa ay yidhaahdeen ayaannu doonaynaa inaannu dadka aanu ood wadaagta nahay, Barre Cabdiraxmaan oo dhan, Muuse Abokor, Siiba Cismaan Yoonis, Sacad Yoonis, Muuse Ismaaciil, Ugaaryahan, Jaamac Siyaad, Warsangeli, dadka dhaqanka iyo deegaankuma naga dhexeeyo. Waxaanu sheegaynaa waxaa maalintii dhaweyd halkaa ka dhacay khalad inay wax qaldan ahaayeen, in yaroo iska fidmawadayaal ah halkaa waxaan loo baahnay inay ka yidhaahdeen, waxaana waxba kama jiraan. Anigu waxaan ahay Xuseen Xaaji Saleebaan Xaaji Ismaaciil, Aadanna waxa weeye in Xaaji Axmed Xaaji Ismaaciil weeyaan, ilmaadeer baanu nahay, nama matelo nin maaragtay dee. Wuxuuna ku hadlay magaca Faarax Maxamuud. Faarax Maxamuud waa qaran, waa 2080 nin. 2080 nin iyaga waxa weeyaan waaweynka nimanka halkaa ka hadlay waa 20, carruurahooda marka lagu darana waxa weeye waa 80 ma gaadhaan 100 nin. Markaa reer dhan magaca madaxa kuma qaadi karto.
Aadan Xaaji Axmed magtii ka dhacday hawrtii, shaqaaqadii ka dhacday Awrboogays iyo tii ka dhacday Godheeli iyo tii ka dhacday Gawsa Weyne iyo tii haddeerto 24-ka nin u xidhxidhan yihiin, mag waxay tahayba ilaa iyo maalintaa magtaa Awrboogaysyeed iyo maanta magteedu wax magoo laga hayaa ma jirto. Waa kiistiid, waa magdiid. Waxaana wuxuu samaynayaa inuu ku dhufays ku dhigto ku dhaho balaa wuxuu muuqday inaan caaqilka sharcigu qaban. Caaqilka sharcigu waa qabtaa oo suldaankuu qabtaa oo cid kasta oo meel cid kasta.
Hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday xukuumad tahay, cid kasta oo dembiilaah sharcigu waa qabtaa. Waxaan kaloo sheegayaa caalamka Somaliland ilaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan u sheegayaa dowladda dhexe, waxaan u sheegayaa in inkaa intaa lagu leeyahay, haddii intaa uu lagu yeelan waayana annagaa dembiile oo caddaynayna. Waxaanu leenahay ninka caynkaas ee dhufayska ku ah ee aanu 10-ka waaran naloogu soo jaray gobolka Sanaag, ee aanu keennay Garadag, ee waxba laga qaban waayey, waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha aanu ka codsanaynaa iyo dowladda dhexe iyo ciddii kasta ay qusayso in arrintaa wax laga qabto ayaannu sheegaynaa. Waxaannu leenahay waa kaa reerkii nama matalaan waa yeelka reerka waxa weeye Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil, Xuseen Xaaji Saleebaan Xaaji Ismaaciil. Masiirka reer Ismaaciil Xuseen Saleebaan baa nooga mas-uul aanu kala tashana ee reer Ismaaciil Aadan.
Sida odayaashii horeba sheegeen, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay in aanu ka daba tagno ama aanu beeninno arrin in yaroo goosanahoo naga cadhootay ay shaaciyeen oo ay sheegeen in Aadan Xaaji Axmed ay u wadaan inuu yahay caaqil. Marka arrinkaas waxaanu dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Sanaag, dhammaan dadka aanu nahay, muxuu ahaaye, deriska nahay iyo muxuu ahaayey degmada Garadag iyo dadkaba aan u sheegaynaa in arrinkaa waxa laa wax ka jira aanay jirin. Aadan Xaaji Axmed aanu dhaqan lagu matelin, reerkuna uu leeyahay suldaan iyo caaqil iyo odayaal ka hooseeya, ka hoos shaqeeya intaba uu leeyahay. Isaguna waxa uu la carcaraya waxa weeye waa magdiid. Arrinkaasina wuu cad yahay, muxuu ahaayey, ilaa iyo muddo fara badan bay jirtay. Marka waxa weeye arrintaas waxaanu cid kasta oo ay arrintaas khusayso u sheegaynaa, ciddii loo yeedhay ee hareeraha ah ee deegaanka ah ee aanu dan wadaagta iyo haddii bkleeya dhaqan wadaagta leenahay inaan arrintaa ku soo logoyn baanu dadka u sheegaynaa.
Ay shaaciyeen nimankaasi Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil Aadan uu watay waxba kama jiraan. Reerkuna caaqil buu leeyahay, waa Caaqil Xirsi Diiriye Cali kanaxow nafta waah. Hadduu waa wad baa dadka weerarsan, hadduu dhinto ciddii xaqu leh baa u leh. Waa la garanayaa hadalka, nin walba waa garanayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil, in aadan ma noqon kartid caaqil. Galku seefta mana leeka oo mana eka. Iska daa oo iska daa in aadan oo iska daa oo iska daa. Haddaad dayn weydid reer Ismaaciil Aadan markaad soo hesho waaba ku dooranaynaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay arrintaasi wax ka jira ma jiraan. Caalamka, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed mudane, ma jirto arrintaasi, wax jira ma aha, wax jira ma aha, wax dhici kara maaha. Halkanuu isugu yimi waa kuwaa tuban reer Faarax Maxamuud waayeelkiisii guddidiisii. Waa la yaabnay, wax madaxa aan la qaadan karin bay noqotay arrintaasi, wax macquula maaha. Waxaan leeyahay intaa halka intaasaan ku dhaafayaa, badin maayo hadalka. Waxaan gaar ula hadlayaa nimanka reer Jaamacaadan ee ka hadlay halkaa. Nima matelaan annaga reer Jaamacaad ahaan baan ka hadlayaa, nima matelaan. Waa dileen magacii Jaamac Aadan Daahirna waa dileen. Dib isugu noqda, ka soo fikera. Jaamac Aadan Daahir kama telin jira wax yaroo goosana, wax reer Faarax Maxamuud iyo tolku Iidla Faara reer Faarax Maxamuud ay raalli ka yihiinoo lala ogol yahay buu ka talin jiray. Ma aha, waa disheen. Waxaan leeyahay ilmo Maxamed Jaamac, Saalax Maxamed iyo Salaal Maxamed, waa daba cararayseen ninka Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil ayaa ma naageeyo, anigu iskaga baxa naagaynta hoy. Waxaan leeyahay maxaad tartaa nin meel waaye baan meel u sameeyaa. Geerida aabbahay baa ku keentay, cidi kuma oqooni, kama talin jirin.
Ee reer Faarax Maxamed ama Ba Maxamed caaqilka uu yahayna uu yahay Xirsi Diiriye Cali. Intaas waanu caddaynaynaa oo iyada horta waanu beeninaynaa waxaas inaan waxba ka jirin. Waxaanu kale oo u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha wixii amniga waxyeelaya iyo waxyaabaha shaqaaqooyinka kordhinaya in ay si degdega wax uga qabtaan.
Kulankii maalintii dhaweyd halkan ka dhacay ee lalahaa waxaa lagu doortay, waxaa lagu dooranayaa caaqil, inaanu ahayn kulan ama qorshe Reerka magaciisa la sheegay uu inta isaga yimi oo la faguray oo qiimeeyey u doortay inuu noqdo hoggaanka reerkaa, nin laysku ogol yahay ama laga tashaday ama cid isugu timi maaha. Waxaa weeye waa la yaqaanaa, dadku dhaqan bay leeyihiin, hoggaan dhaqan baa jira, suldaan baa jira, jiif caaqil baa jira, golo baa jirta la yidhahdo cuqaaleed, waxaa jira guddiyo, intaas oo broseesa oo dhaqanku leeyahay midna lama soo marin. Markaa gabagabada iyo ujeeddada iyo nuxurkana ee meesha laga lahaana dee raggii iga horreeyey baa dhammeeyey. Waxaan leenahay reerku waa saami qaybsi. Xirsi Diiriye Cali waa caaqilka caliga keliya ee uu leeyahay beesha Maxamuud ay leedahay. Waxa weeye isagaa noo caaqila. Waxaan kaloo u sheegayaa mujtamaca, waxa weeye arrinku waa dhaqan, siyaasad maaha, waa dhaqan, waa masiir ummadeed, waa aaya ummad laga talinayaa. Waxaan leenahay dadka aan olwadaagta nahay ee deegaanka ku xeeran, waxa weeye ama ha noqdeen reer qabiilooyin, ama ashkhaas ha noqdeen, ama xisbiya ha noqdeen, ama cid kale ha noqotee, waxaan leenahay war arrinkaasi uu ninkaasi sameeyey waa burbur, burburkana lama taageero. Cid kasta oo arrinkaa ka soo qayb gashana waxaan la socodsiinaynaa inay de eedun gashay eed. Waxa weeye waa arrin aanaan isku raacsanayn. Anigu ma odhanayo waa khalad, laakiin waxa meesha yaalla dee waxa weeye markaad taqaano ninka aad taqaano, qabiilka aad taqaano, cidda aad kala xidhiidhaysaa waa la garanayaa, cidda caaqilka baaskaraysa waa la garanayaa, cidda doorato waa la garanayaa. Markaa waxa beryahan dambe dhibaato iyo mushkilad nagu noqday dadkii dhaqankii iyo xisbiyadii baa iskaga xallay. Waxaan leenahay war arrinkaa ha la kala saaro.
Ku beeninaynaa wixii halkan deegaankan Faraguul hore looga sheegay ee la yidhi caaqil baanu ku dooranaynaa. Arrintaa inaan waxba ka jirin, arrintaa gebi ahaanteedaba waxba kama jiraan. Beeshan Faarax Maxamuud la yidhaahdana caaqilkeeda waa la yaqaanaa. Caaqil Xirsi Diiriye Cali baa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa caaqilkeeda. Caaqil bay leedahay, suldaan bay leeyihiin, ilaa iyo magaca guud ee reerka waa la yaqaanaa. Cid kale oo sheegan kartaana gebi ahaanba ma jirtoba.
Waxaannu beeninaynaa arrinkaa laga wada tiraabay ee laga wada hadlayo. Waxaannu diidnay oo ka xunnahay in gaar ah oo reerka ka mid yaha ay magaca ku qudhaarato oo tidhaahdo magaca iyadu keligeed sheegato oo tidhaahdo caaqil baan dooranayaa. Kaasu mid dhacaya maaha. Qaran baannu nahay. Wixii reerku waayeel lahaa, wixii uu guddi lahaa, wixii uu culimo lahaa, wixii uu waayeel lahaa, intiiba maanta cid ka maqani ma jirto. Waxaannu u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso arrintaas inaanay arrintaasu dhici doonin, inaan laga soo qayb geli karin, inaan la iman karin Faraguuloo ciddii amnigeeda qaabilsan mooyaane cid shacab ahoo arrintaa danayso oo iman kartaa aanay jirin.
Waxaannu uun taageeraynaa oo raacsannahay arrinkaa reer Faarax Maxamuud isu gartay inaan wax allaale iyo wax ka jiraa jirin. Arrintii maalintii dhawaad halkan ka dhacday hadal beenana uu ahaa, aan waxba ka jirin, hadal laysku raacsan yahayna aanu ahayn. Intaasun baanu maqsadkeegu ahaa waanu meesha u maraynay. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Siciid Ismaaciil, ina Siciid Ismaaciil baan ahay. Aadan Xaaji Axmed waa in adeerkay. Uma qalmo hadal, nin u qalmo caaqil ma aha, nin lagu aamini karo ma aha. Waxa weeyaan arrimihiisii hore ayaanu ka bixila'nahay. Reerkuna caaqil buu leeyahay, caaqilkiisuna waa Xirsi Diiriye Cali. Jiif buu leeyahay, waxa weeye Cabdirashiid Ducaale Cilmi. Suldaan buu leeyahay, waxa weeye Sharmaake.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Real TV, degmada.